بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku jirnaa tafsiirkii suuratu Alkahf. Waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala laqbaynta aayadda 83 amba 83aad ee min hadihi suura alkariima, suuraddan wanaagsan ka mida. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, can Dilqarnayn, can khabari warkii ambase can qisati qisadii Dulqarnayn, ninkii loo yaqaanay amba lagu magacaabay lagu naanaysay ninkii u saaxiibka ahaa labada gees. Can Dulqarnayn bay ku weydiinayaan. Ninkaa Dulqarnayn warkiisii ayay Nebi Allow ku weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa annaka markii aan bilaabaynay suuradda ka warannay ninkii maaragtay Alxaarith ibnu Nadar la oran jiray ee Quraysh ka mid ahaa oo la saaxiib ahaan jiray Faris iyo dadka xadaaradaha leh, uu aada Nebiga sal slam su-aalo badan u weydiin jiray. Kadibna ay Quraysh qaraar ku qaateen markay ka dhammaatay qisadihii inay ree ahlukitaab u tagaan, ay la soo tashadaan oo ay ka soo qaataan war ah ninkan ma nebiba mise nebibaha, maxaan ku kala garanaa Maxamed sal slam. Marka isagii nin kale isku dareen, Ibnu Abi Muciid la oran jiray. Marka warkaas ay soo qaadeen ay yidhaahdeen man waayo dhalinyaro mar socotay oon soo noqon iyo nin adduunka oo dhan qabsaday iyo nafta maxaa la dhahdaa, saddexdaas su-aalood weydiiya. Hadduu ka jawaabo marka waa nebi, hadduu ka jawaab waayana beenaale weeyaan. Nebiga waa kii la weydiiyey, uu dhowr cisho, 15 cisho waxuu ka go-ay. Kadibna markii dambeyto waxuu kusoo degay isagoo la tababarayo lagu yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan ilaa an yashaa Allah. Marka insha Allah uu iloobay hore usoo sheegnay. Marka su-aalihii la weydiiyey buu ka mid ahaa odaygan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Allow sal salam, can khabari can Dilqarnayn, warkii Dilqarnayn bay ku weydiiyeen. Dilqarnaynku muxuu ka dhigan yahna waan ka sheegi doonaa insha Allah. Qul ku dha Nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, qul waxaad tidhaahdaa: sa'atluu, waan nigu akhrin doonaadhe, calaykum korkiina waan inagu akhrini, minhu ay khabara haada arajuli, warka ninkaas waan inagu akhrini, dikran wixii xus ah ee khabar ah ee cilmi ah waan inagu akhrin kudha Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam. Innaa annaku buu Ilaah yidhi, makannaa waxaan makaninay oon u dhiibnay lahu isaga fil ardi dhulka.
Dhulka dadka loo dhiibay iyuu ka mid ahaa. Ina annakum makannaa, waxaan u dhiibnay, lahu ninka kan Dulqarnayn. Makinku waxa weeye gacantaa loo geliyey, waxaana gacanta loogu geliyey si xooga. Tamkiinku waa quwad, waa power weyaan. Marka ummadaha powerka le ee taarikhda soo maray buu ku jiray. Laba ninoo saalixa iyo adduunka oo dhan qabsata la dhahdaa. Marka dunida laga hadlayo waa juqraafi ahaan caalamka inta ugu badan, yani adduunka kownka o dhan qof qabsan kara ma jiro, ilahi baa xukuma. Laakiin dadka saalixiinta ah laba nin baa juqraafiga ay xukumeen aada u ballaadhay. Waxa uu mid ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam, ninka labaadina wuxuu ahaa ninkan Dulqarnayn. Marka annaku Ilaahay baa leh, makannaa waxaan u gacan gelinay, lahu isaga, fil ardi dhulka ayaan u gacan gelinay, gacanta ku qabtay dhulka inta ugu badan juqraafi ahaan. Wa aataynaahu waxaanan u keennay, min kulli shayin shay walba waxaan uga keennay dhinaciisa sababan, dariiquu u mari lahaa inuu gacanta ku qabto. Dhulka gacanta kuma qaban karaysa adoo iska fadhiyo oo iska hawaawinaya. Jidkii uu qaadi lahaa si uu adduunkao dhan u qabsado iyaan u keennay buu Ilahi yihi subxaana wa tacala. Wa aataynaahu waxaan u keennay, min kulli shayin shay walba waxbaan uga keennay, oo waxaan uga keennay sababan, sabab baan uga keennay, dariiq baan uga keennay oo ku maamuli kara adduunka ku qabsan karo. Marka isaguna muxuu sameeyey? Uu seexday miyaa? Maya. Fa atbaca uu raacay dee sababan, jidkiibuu raacay dee, uu sababtii dariiqyadiibuu raacay, wixii loo keenay ee loo fudeydiyey la hordhigay uu raacay, uu daaqay. Markaabuu dunidii qabsaday bay ka dhigan tahay. Ilaahay waa cajiib qur-aankiisu moogtahay subxaanahu wa tacaala, waan arki doonaaye. Qur-aanka fatxi baa ku jira. Markuu raacay asbaabtii, xataa ilaa uu idaa waqtiguu balaqa ka gaadhay maqriba shamsi, adceedu meeshay ka dhacaysay buu ka gaadhay. Fii nadarihi weeye, aragtidiisa. Adceedu meelay ka dhacda ma jirtaa? Muluq ku tiraaday soo noqon si bigoo la rumaysnaa. Adceeddii baa dhacday ma jirta, ma dhacdo adceeddu, halkay way taagan tahay. Adiga un baa adceeddii ka wareegay. Marka isagu maxay? Xataa ilaa uu idaa ka gaadhay, idaa balaqa uu ka gaadhay maqriba meeshay ka dhacaysay ashamsa, adceedu ka dhacaysay ilaa uu ka gaadhay. Ay fii nadarihi baad ku daraysa had iyo jeer. Iminka marka aan joogno oo Taawaan cashar ku dhiganana caasimadda Maraykanada, adceeddu marka inaga dhacayso annaka inaga dhacday. Marka waxaad dhahaysaa adceeddii baa inaga dhacday, laakiin ummad kale adceeddu usoo baxaysaa. Marka waa adiga kaa dhacday, adceed ma dhicin. Marka isagu meesha uu gaadhay Ilaahay inay fog tahay buu sheegayaa. Culimmaduna way sheegeen, waan sheegi doonaa. Waxay ku tilmaameen inay tahay badda Atlantiga, oo wuxuu gaadhay meesha Danja la yidhahdo Maro ku taalla iyo Mauritania. Iyo markuu halkaa gaadhay baddii Atlantic inay hor imatay buu arkay adceeddii oo dhacaysa. Markuu qofku joogo meel biyo ah, adceeddu markaa maxay ku dhacaysaa moodaa qofku? Inay biyo ka daba dhacayso, biyo ku dhacayso moodaa. Haddaad buur hor joogtid maxay moodaa adceeddu inay ku libdhayso buur dabadeeda? Saas ma baasho waana meeshuu joogo. Marka ninkan wuxuu ka dhaqaaqay bartamihii adduunka ayuu ka dhaqaaqay, oo ahayd inuu ka dhaqaaqay maaragtay bariga dhexe. Meesha imika bariga dhexe loo bixi, bariga dhexe loogu bixin maanta ka warrami doona insha Allah. Waxa bariga dhexe dhama jirta, waa wax loo sameeyey. Bariga dhexe wada isticmaala dhammaantiin, soo maaha? Bari dhexe maaha meeshu. Ee adiga waa laga waxa kugu akhriyay, rag baa sameeyey adduunku yidhi halkaasi waa bariga dhexe, halkaana waa bariga fog, halkaana waa bariga soke, iyagoo wax ka dhaqaaqaya. Adiguna waad ku darso, waxaad tiruna bariga dhexe unbaad tiri. Idaacadihii waxay inaga dhaadhicinina way inaga dhaadhiciyeen, waana rumaysanina. Markaas meeshaasi bariga dhexe lama dhahde, magac kale lahaan jirtay. Magaceegiina waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Meeshaa buu ka dhaqaaqay, halkaa buu gaadhay, wuxuu gaadhay maqriba shamsi. Maqriba shamsi horta halkan kaga tahay juqraafigu halaabe, halkaas buu gaadhay maqriba shamsi. Wajadahaa wuxuu helay, arkay, taqrubu iyadoo ka dhacaysa, fii caynin il xamiatin xamiatin. Sheekh baa iya maaragtay professor luqad iyo maanta waa la tashaday oo fii caynin il ishaasoo xamiatin, ishaasoo waxaa dhahdaa dhoobo biyo dhoobeed ah, il biyo dhoobeed. Marka dhoobada biyaha ama dhooqa leh, il soo ma garan, isha biyaha soo ma garano, ka dhacaysa oo Atlantigii daaba asaga saa u noqdaa, waa ocean, waa badweyntii Atlantigii. Fii caynin il xamiatin, halkaabay ka dhacaysay, ishaabay ka dhacaysay oo ay ku dhacaysay meeshaas. Haddana waa fii nadarihi, haddala socdaya, waa aragtidiisii.
Waxay ku dhacaysana ma jirto. Dad baa yidhi tafaasiirta qaar baad ka garaysiin il bay ku dhacday kasoo noqota, maxa waxba kama jiraan. Wajadaha muxuu arkay iyadoo taqrubu ka dhacaysa fii caynin il xami'atin, dhooba maaragtay ciiddaas ama dhooba biyada meel ku dhacaysa. Wa wajada wuxuu arkay cindahaa meeshay ka dhacaysa agteedii wuxuu ugu tagay qowman, qol ugu tagay, tol buu ugu tagay, dad buu ugu tagay, reer, ummad xadaarad loogu tagay. Ummaddaas buu isagu waa muslim, waa nin daaciya, hogaamiyana ah, waa leadership, nin caadi ah maaha. Qulnaa waxaan dhahnay ba Ilaahay waxaa hadlay, waxaan dhahnay yaa dalqarnayni, ninkani qarnaynow, saaxiib alqarnaynow, yaa waa nidaa, dalqarnayn u saaxiiba labada geesood. Marka geesahana meesha ka yimaadeen waan sheegi doonaa insha Allah. Qaar baa dhahaa geesuu lahaa se maarata. Yaa dalqarnayna imaa an tucadiba, dadka aad u tagtay xaq baad u leedahay inaad cadaabtid. Oo qofku markuu power helo muxuu sameeyaa? Dadka muxuu ku qabtaa? Awood buu ku qabtaa iyo xoog. Xaq baad u leedahay, Ilahay baa siinaya xaqii. Ima an tucadiba, inaad wada garaacdid, wada cadaabtid, wada ciqaabtid. Wa imaa ambase manhajkaa iska daayo, manhajkaad qaadan kartaa. Waa methodology taasi dadka lagu xakumo, dadka xoog in lagu xakumo, sidii Hitler iyo Stalin iyo Fircawn iyo Namruud iyo dadka qabo, xaq baad u leedahay. Wa imaa ambase weyaan, ambase an tattakhida inaad qaadatid fiihim dhexdooda xusnaa, si fiican oo deganaasho iyo quwanaa ku jiro. Labadaaba kaa dooni qaada la yidhi. Fasax baa la siiyey. Marka kuwan imika fasax iyakoo la siin bayna garaaca qaarkood, ma isaga waa la siiyey fasaxa. Waxaa la yidhi haddaad doonina cadaab oo ragga garaaca, way xun yihiin oo rag dad xun bay hayaan, si aad u dhistid oo dad uga dhigtid way kuu fasaxan tahay. Haddaad doonina maxaa laga yidhi? U naxariiso oo manhajka la dhahda dhexdhexaadka qaado, u yara deji. Xusni waa wanaag, labadaba kaa doonta fiihim dhexdooda, marka dhexdeeda way isu kaa dhiibeen waad qabsatee, sidaa yeel. Waa nin wanaagsan ninkan, caadi maaha. Dhegeysa wuxuu idhahdo. Qaala wuxuu yidhi amaa kii man, amaa ambase man kii ama ruuxii dalama dulmi keena ee xadkii dhaafo. Dulmigu maxay? Xadkii loo u xadidnaa iska dhaafo. Fasawfa gadaal dambe markaa meesha aan qabto nucadibuhu waan cadaabaynaa. Kaa xoog buu isticmaalaya ninka isagu xadka dhaafa, isaga gacan bira. Ma halkaa bay kaga dhammaanaysaa? May. Suma kadibna yuraddu waxaa loo celini ilaa rabbihi allihii. Ilan waa daalima, xooluu boobay, dad buu laayay, waxbuu sameeyey, anugu waan ka jari. Marka waliba ka jaro aakhiru tagi iyo u tagi ilaa rabbihi rabbigii ilaahayna fayucadibuhu uu cadaabi, cadaab kala sugaysa, cadaabtaasoo cadaaban ah, cadaab nukran adag ambase khadhadh, labada ugu macneeyey. Cadaab adag tan anu ku sameey waa tu bini aadane, tii rabbina way u dambaysaa. Okay, maxaa sidaa loo yidhi waan eegi doonaa. Oo qofka haddii adduunka laga jaray aakhirana may ku sugaysaa haddana? Iyadan culimadu ka hadleen, waan ka hadli doonaa insha Allah taala. Wa amaa ambase man ruuxii aamana rumeeyey ee Ilaahay manhajkiisa qaatay, wa camila saalixan wanaagna qabtay oo xadkii ku ekaaday, falahu wuxuu iga heli, waxaa u sugan jazaaan abaal alxusnaa wanaagsan buu iga heli. Waa ninka powerkiisa muxuu isticmaalayaa? Kii fiican waa in laga dhahdo waad fiican tahay, loona kobciyo, loo kordhiyo. Kii xunna maxaa la samaynayaa? Waa la qabanayaa, waana laga jaraya. Waa labadii. Bal manhaj ku qaato fiirsadaa ninkaasi. Wa amaa mankii aamana alla rumeeye wa camila saalixan falahu waxaa u sugan jazaaan alxusnaa. Culamada qaar waxay waxaa u sugan abaal wanaagsanoo Ilaahay buu ka helay. Tiisii maaha, waa tii aakhiro, laakiin tiisi waa tan. Wuxuu yidhi wasanaquulu waan dhahaynaa lahu isaga min amrinaa halkayaga amarkayaga, maadaama aan power haynana iyo itaal iyo xoog, yusran fudaydin buu naga helay. Howlaha isaga waa loo fudaydinaya ayuu yidhi. Wasanaquulu lahu min amrina yusra. Halkaa wuxuu ka dhameeyey hawl, waa project ragga waaweyn ee dowladaha maamule ee vision kale shaqadu kama dhammaatee iyo kaa dhammaada, laakiin dadka aan visionka lahayn, aragtida lahayn, shaqaba ma hayaan. Iyakana waan sheegi doonaa. Ninkani shaquu dhameeyey iminka oo maqribkii oo dhan baad diintii gaadhsiisay, ummaddii baad qabatay, Kii wanaagsanana wanaaggii buu helay, kii xumaana xumaan buu helay. Iska seexa mu oran, safarka lagu galay haddana. Suma kadib muxuu sameeyey? Atbaca, wuxuu raacay sababan, sabab kale, nidaamyo kale uu raacay haddana. Sababka waa maxay? Dariiqi kale, jidad kale uu qaaday, jidad kale oo haguu tagay. Xataa ilaahu idaa balaqa gaadhay matlica, meesha ka soo baxaysay ashamsa, adceedu, matlica shamsi buu gaadhay. Matlica ashamsi, adceedu meesha ka soo baxaysay ayuu gaadhay. Markii hore muxuu tagay? Maqrib ashamsi. Iminkana haguu tagay? Matlica ashamsi. Wajadahaa, uu arkay haddana adceeddii buu helay, tatlucu, iyadoo kusoo baxaysa, tatlucu kusoo baxaysa, calaa kor qowmin, dad, koox, ummad, lam najcal aan u yeelin lahum iyaka min duunihaa sokadeeda sitran, wax ka daboola. Adceedda wax ka celiya maynan haysan, guryo may gelin adceedda ka celiya. Yani iska uun iska uun iska uun iska uun dhe. Adigu waxay ahayn dad bidaa'iyiin badan, dadka nolosha marka bilaabayo civilization aan lahayn, dharna ma sidan, dhar adceedda ka celisana ma haystaan, waxay adceedda ka hoos galaan ma haystaan, malaha xeebay deganaayeen qaarkood. Okay, wajadaha wuxuu arkay tatlucu, adceeddii oo kusoo baxaysa, calaa qowmin, koox, qolo, lam najcal aan u yeelin lahum yaka min duuniha adceedda sokodiisa sitran aan u yeelin. Ilaahay baa warramaya meesha mugta. Kadaalika, waa sidaaye buu ilahay yidhi, arrintu waa sidaaye. Waqad xaqiiqee axadnaa waan koobnay, bimaa shay baan koobnay, ladayhi agtiisa yaallay, khubran, khibrad ahaan iyo cilmi ahaan baan kusoo koobnay. Ninkaasi inuu ka bilaabay safarka bariga dhex, meesha imka loo yaqaano, waa loo yaqaana baan dhahaynaa, ee adduunka u dhaxaysa, intuu ka bilaabay oo maqribka tagay, oo haddana uu ka soo noqday maaragtay galbeedkii, oo uu haddana bari u kacay, uu dhinacii kale u kacay. Ninkaasi wuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala warkiisa oo dhan annagaa koobnayd, waa Ilaahay maaha subxana wa tacaala. Taariikhdu maxay u baahan tahay marka? Taariikhda loo masdar baa laga qaataa. Marka taarikh la diraasinayo laba il baa laga soo qaataa sheekada taariikhda. Waa kow waxyiga, Ilaahay warkiisa. Ilaahay warkiisu waa isagaa koobay. Ilahay baa waqad muxuu yaqaan axadnaa. Axadnaa maxay kala tahay? Warka waan koobnay. Amba waxaa laga soo qaataa dadkii meeshaa joogay ka warramayo, iyadana waxaa looga soo qaataa, waa la abtiriyaa warka. Hebel baa u joogo sidaa buuri, hebelka u joogay warka yaa ka qaaday? Hebel kalaa ka qaadoo la kulmay isaga. Hebel kalaa la kulmay, yaa la joogay? Hebel kalaa la kulmay oo ka qaaday. Ee alaabtan inqitaaca lama aragtay anagu aan hayno. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi sayidku meeshaa markuu socday Cabdilla Xasan dad buu ku laayay. Yaa yidhi? Waa la yidhi, waa la yidhi. Meesha ma socotaa marka taarikhda sheekanayo? Yaa yidhi baa ku xigta. Okay, marka maxaa ku xigta? Yaa yidhi. Wax la yidhi maaha, wax kalaa sheegaysaa oo la odhan oo adu u fahantay. Daliilkeen mar arag. Haddii daliil hayn maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga walaalayo? Iska aamus, waxbaa odhan. Waxaan nalaaqay waxa weeyaan waa la sheekeynaya. Xataa wuxuu Ilahi subxana watacaala summa haddana muu istaagaya ninkaas may haddana wuxuu dhameeyey halkaana project. Halkaa markuu tagay qoluu la kulmay, qoladaa muxuu ka yeelay? Muxuu ka qabtaa kaas? Ma hayno warkooda. Wax war uu Ilaahay nooga sheegay ma jiro, wax saxiixa oo la hayana ma jirto. Laakiin waxaa kuu sheegay inuu halkaa gaadho, dad la kulmay, ee diintuu gaadhsiiyey, noloshiina uu saas weeyaan. Suma kadib atbaca, haddana wuxuu galay safar kale oo suma kadib atbaca wuxuu raaciyey sababan, sabab buu raaciyey, sababan dariiqyuu maray. Halkuu tagay? Xataa ilaayo idaa balaqa uu soo gaadhay bayna sadayni, bayna asadayni, alif iyo lam baa yaala, ma garan, waa meel la yaqaano wey, aan sheegi doonaa insha Allah. Bayna sadayni, laba buurood dhexdooda, laba derbi dhexdooda uu soo gaadhay. Bannaan buu soo gaadhay, laakiin hareeraha ka yaalin laba derbi waaweyn oo buuro ah ayuu soo gaadhay. Ninkaas socod buu ku jiraa, baabuur ma wato, diyaarad ma wato, laakiin casiimuu wataa, faraskiisa iyo hubkiisuu wataa, socod buu ku jiraa. Halkaa buu soo gaadhay. Wajada wuxuu arkay min duunihimaa, intuuna buurtii labadii dhexdii u dhaxaysay, labada buurood dhexdooda inta ka sokaysa wuxuu ka arkay qowman, qoluu kula kulmay. Socodkii soo socday koox buu meeshaa kula kulmay. Laa yakaaduuna yafqahuuna, waxay sigayaan inayna fahmin qowlan hadalba. Dad aan sheekaba aan fahmayn, hadalba aan fahmayn. Oo maxay rabtaa laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan? Qowl ma fahmayaan. Ma dad aan hadal bay ahaayeen? Ma way hadlayeen?
Way hadlayeene, waa laba tafsiirba waa la saaray. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, hadalkiisa iyo hadalkooga isma fahmayn dee. Waa nin ka yimid adduunka bartamihiisiyo iminkana u kacay maaragtay shimaalka u kacay, waqooyiga u kacay. Marka nin waqooyiga kownka u kacay haddana oo safarkaa dheer markuu galay iyuu qolada uu kula kulmay. Waqooyiguna meeshaasina waxaa lagu macneeyey wadanadii uu Ruushku iminka ka sara kacay, Azerbaijan iyo maxaa la dhahdaa wadanada islaamka maaragtay uu ka kacay ee dadka maquulka loonayay ay deganaayeen amba loo yaqaanay Tataarka loo yaqaanay, meelahay ku badan yihiin. Ya dadna waxay way ka dheereen Shiinaha yidhahdeen iyo Haris. Waxaasoo dhan tafaasiirta dadka waxaa lagu macneeyey qaarka waan sheegaynaa. Halkaas ugu tagay koox halkaas ka deganoo wuxuu arkay laa yakaaduun sigaya laa yakaaduuna waxay laa yakaaduuna waxay u dhow waxay laa yakaaduuna yafqahuuna waxay u dhow yihiin inayna fahmin qowlan hadal. Waa macnaha koowaad. Macnaha labaadi waxa weeye habka loo hadla ee nin madaxa oo dowladda loola sheekaystayna fahmin. Waa dad iska miyade, waa ragga naga qabade caraabta rasuulku ima jira sal slam methodologiga loo hadlayna garanay, systemka loola hadlo dadka ilbixiinta ma garanayaan. Waa iska un sida ma oranayna reer galbeedku ay markay noo yimaadeen, reer galbeedku markayna gumaysanay noo yimaadeen, dee iska sidanay maaragtay wixii yaraayeen inta cawrada noo asturayay iyo ku yarayna dul yaaleen adhigiinigii la joognay oo ninkii caddaaya adduunka xukumayay koobeyga noo yimid markuu saa inoo eegay waan isfahmi weynay. Marka waa kii ina qoray waa qolo soofaashaan tagay xayawaan oo baadiyo wax ay garanayaan ayna jirin. Buugaantu haddaa akhridiin oo waa ninka la dhahdo Edward Saciid oo Falastiin iyo Kristan ahaa laakiin nin wanaagsan ahaa oo jaamacad ka dhigi jiray Columbia Maraykanka. Edward Saciid buugaan badan buu qoray. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Maa Qabla Alisticmaar iyo isticmaarkii iyo Maa Bacda Alisticmaar. Wuxuu soo saarayaa sidee inoo arkayeen isticmaarku markay inoo imanayeen. Waxay inoo haystaan iminka ninka islaantani maxaa dhahdaa Le Pen Faransiiska, maxaa dhahdaa qolooyinkani midigta foga, maxay tiri maalintii ugu dambeysay doorashada Algeria waxay doonaysaa magdhow baa lidho ilbaxnimaan u geynay, maxay magta kale sugaysa? Maxay tiri? Dad baadiye ahaayeen, bini aadan baa ka dhignay, annagaa wax ku le waxbaaba ku leenahay bay tiri. Markaasi halkaasay joogay yani caqligoogu waa markaasi qaarkoodna waxay rumaysan yihiinba oo Afrikaanka ka mid ah inay run tahay waxaas wax noo keeneen, laakiin annagu waxaan rumaysannahay wax aan lahayn inay naga dumiyeen. System dhan oon lahayn oo qurux badan oo macaan oo ku kala dambaynay oo dhaqan iyo diin aan lahayn bay inta u yimaadeen bay ka takhaluseen. Waxay sameeyeen mid annaka inoo eg oo annaka naga mid ahayn. Rasuulkuna sal slama magaciinay leeyihiin laakiin ininkani maaha. Kuwa bay noo dhibeen, kuwa madax inoo ah, kuwa markay madax inoo yihiin waxay noo akrinayaan wixii kaasi lahaa ayay noo akrinayaan, laakiin annaka naga mid maaha. Oo wakiil soo ma taqaanaan, waa nin wakiila, wakiilay samaysteen. Caqligaa ka maqli. Okay, halkan waxaa ku jirta waa ninkani dadku u yimiday ismay fahmin, isku luqad maahay waa kow, amba isku methodology ma aynan ahayn. Ood maxaa ku tusaya? Tanaa ku tusaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen, okay, ma hadlay mise ma hadla raggu? Okay, laa yakaaduuna yafqahuuna qawlanti ma hadlayntii ma baabaaday, ma baabaaday. Ha, qaaluu waxay yidhahdeen, way hadleen, yaa Dalqarnayn, waa ninkani labada maxaa dhahdaa gees u saaxiibow, ina Ya'juuja wa Ma'juuja, reerkan la dhahda Ya'juuj iyo Ma'juuj waa reer khatar. Reerkaasi warkooga iyagu maalin dhan bay u baahan tahay. Warkooga laga bixi karay, warkooga waa war dheer, waa war. Ina Ya'juuja, qoladan Ya'juuj la dhahdo wa Ma'juuj la dhahdo, mufsiduun bay dhahdeen, waa dad wax fasaadiya. Maxay fasaadinayaan? Fi lardi, dhulka. Okay, fahal miyaad fahal najcalu ma yeelaa laka adiga kharjan, kharash ma kuu qornaa, kharash ma kuu qornaa oo ma bixinaa xoolo calaa waxaan u bixinaa inaad an tajcala yeeshid baynanaa annaka dhakayaga xaggayaga wa baynahum iyo halkooga saddan derbi, derbi inaad yeeshidoo raggaasi wayna dhibeen. Okay, su-aasha maxaa ka keenana? Iyadna waa aqoon bay u baahanta, waan ka hadlaynaa iyadna. Waa bahal cajiiba. Ummadu markays dhiibaan waxay dhahdaan adeer noo soo gurmada soo maha, mana la kala dhabo. Soomaalidu mudday fadhixa ku leeyihin wax noo naxariisanayo adduunka saaxiibka maxaa noo kala qaban lahay, maxaa lagu kala qaban? Iska isdaaya. Calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. Aar adeer annagu waan fashilanne, istiqaalaan dhiibnay, istiqaal waxay dhahdaa waa iscasile, hawshi waan howlgabne, Adigu hawsha qabo oo laakiin annaka mid baan kanana lacag waan kuu dhibinaa, aad hawsha nagu qabatid, waan ku kiraysanayna. Waa boqor, waxay kiraysanayaan dowlad wata oo adduunka dhan ba qabsanaya oo socda ayay ku leeyihiin, ma kugu dhiibnaa? Uu qoslay. Qaala wuxuu yidhi maa makannii fiihi, waar wuxuu rabbi ii gacan geliyebaa khayrun ka khayr badan. He, maxuu ka khayr badan yahay? Waxaad haysiin waxba ma haysin, ma haysiin, qarash baa la soo ordaysiin oo xoolo yar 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 meesha ku haysiin, dowlad baan ha socoto duunaysay. Maa makannii fiihi, waa tii uu Nebi Suleymaan uu yidhi maa makannii. Marka islaantii maxaa dhahdaa Balqiis ay tiri, war ninku ma nebi baa, ma adduun buu doonayaa, ma nebi baa ilaahay buu socdaa, mise waa daaciyo, mise waa adduun doon? Hadiyad baan ku eegaynaa, xoolo weyn baan qaadaynan u geynaa, hadduu aqbalo hubka soo qaata waan iska celinaa, hadduu laakiin nagu soo diidase ninkaa warkiisu waa war kale. Bimujarad loo soo dhigay wuxuu ku yidhi war hadiyaddiinaad ku faraxsan tihiin, ya waxa ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxaad inagu aad haysataan. Khalaas, markaa bay garatay. Xaggana waa iyadoo maa makannii fiihi rabbi khayrun, iyakiina bilaa shaqo kama dhigin. Annaga marka iminka reer galbeedku markay wax ina siinayaan ay noo yimaadiin u tagnan ka horno, waxaan u baahannahay inaan mashruucan horumar ka gaadhno. Okay, khubray noo soo diraan, khubradu mashruuci bay diraasaysaa, lacagtii bay soo xadidaa, kadibna shaqaalihii iyo shirkaddii iyo lacagtii socotaba ay ka imataa, iyay ka imataa. Annaguna waan daawanaa. Marka inoo dhisaanay dhammeeyaan way socdaan. Meeshiina nooma sheegin halkay birta marisay, halkay wax kale mariy, waxba nooma sheeginba. Bacda 10 sanana meeshii waa duunta, waan ugu yeedhnaa mar labaad. Afrikaan ku arkay meelo China dhiso, ya Xamarna waa ka dhisay, maarata Jabuutina waa ka dhisay, Addis Ababana waa ka dhisay, uu qurxiyey. Markuu dhammeeyey uu sameeyey uu iska socday, meeshii waa duuntay. Adeer way duuntay, kaale wax ka qabo. Haddana uu soo noqday, dib buu u dhisay, u hagaajiyey, haddana uu socday, haddana meeshii ma istaagaysaa? Islaaxaad bay u baahan tahay abadiya. Okay, halkan shaqadii buu fahmaya ninkani. Muxuu ka yidhi? War inagu shaqadiina lacagtiina iska haysta, maa makanii fiihi rabbi khayr faaciinuunii biquwa, faaciinuunii igu gargaara biquwatin xog. Ha haddaa halkan ka yara naaqis tihiin, halkan baad haysiin, itaal baad haysiin. Marka haddii aan anu haya habkii iyo maskaxdii wixii, ininkuna jirka igu dara. Faaciinuunii biquwa, xoog igu gargaara. Maxaad yeeli? Ajcal waan yeeli baynakum dhexdooda wa baynahum iyo qoladaa ininka iyo iyaka dhexdiina waxaan yeeli radman. Radmi waa sadigoon, waa maxay? Derbigii, derbi baan dhisay. Okay, shaqa markaa loo dhibay raggii. Hawsha nagu soo socota tafsiirka suuradda way dheertahay. Aatuunii buu ii keena. Shaquu dhibay raggii, iskama fadhiisanayaanunoo ilaahay waa noo soo diray, alxamdulilah, maxaa khayr racaddaa noo yimid, ilaahay khayr racadda noo keen, alxamdulilah ma dhahayo. Aatuunii buu ii keena zubura, googo, googo, zuburka waa googo, waa jamcu zubur, waa googo alxadiidi oo maxay ah? Xadiida ii keena, birti xadiidka ya ii keena. Way ka buuxda xadiidku, wuxuu ka buuxaa dhulku saa u yaalaa. Soo loo sameynayaan oo barayaa, way soo sameynayaan, way soo gogoynayaan, shaqa dhan shaqaa la galaya. Zuburkii baa la galay, waa la googooyey birihii xadiidkii. Maxaa la leekeysiinayaa? Labadan buurood derbiga yaa la leekeysiinayaa. Xataa idaa uu aatuunii kana zubur xataa ilaa ay idaa saawa uu ku simay. Saawa muxuu dhigaya? Saawa qur-aanku waa cajiib, waan imi doonaa. Saawa maxay tahay? Simis waa saawiyadii weeyaan. Wuu eegayaa, injineeru wataa hadda, ninku muhandisiin buu wataa, iskama socdo, wuxuu dowlad weeyaan. Keligiiba meesha laga sheekeyn, laakiin waa waxaa socda waa wax dhan. Xataa ilaa idaa saawa uu simay bayna asadafayni, labadii derbi, sadafkeyn waa laba derbi uu simay dhigay. Qaala wuxuu yidhi, shaqo kale u dhiibay saddexaad, unfuquu afuufa. Shaqo gala, unfuquu afuufa. Maxaa la afuufi? Dee waa la kuleelinay oo la diirinay. Xataa ilaa idaa jacalahu uu ka dhigay naaran olol dab. Xadiidku markuu qabsada wada caddaaday, naar olol uu ka dhigay. Halkaa markuu gaadhay shaqo kala imanaysa haddana. Qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena. Oo hawsha ragga kama dhamaanayso, waa wala isku fadhiyeen, hawl bay galeen. Aatuunii ii keena, ufriq waxaan ka buuxini calayhi korkiisa qidran daamur ambase naxaas. Naxaas baan sidaa ugu soo libdhay min halka sare ilaa iyo hoosta buurta kor ilaa iyo meesha ugu dambaysa, jiq bay noqonaya. Bal shaqada lagale teknolojiga u fiirso.
Iyo warshadiinta la galay halkay ka soo bilaabantayna ma firs arnodest bay ka soo bilaabantay, halkaa socdaa raggii ufriq calayhi qidra. Halkaa markii la gaadhay hawsha waa dhamaatay, projectgii waa dhamaaday, mashruucii waa dhamaaday. Qoladii kalaa dee weerarkii soo qaaday, inan baa xagga iska fadhido saacadaha eeganayso. War qoladii yaradeen ka soo guran xoolahooga iyo geelooga iyo adhigooga soo dhacayna beerahooga nagu dhaqaaji yidhahdeen oo yimaadeen. Fama staacuu buuri an yadharuuh. War meesha maxaa ka dhacay? Fama staacuu way kari waayeen an yadharuuhu inay koraan, ilaan meel la qabsana male, waa sidaa, waa sibil, waa sidaa, waa sibidh, xadiid iyo naxaas baa la isku daro, dab baa looliyo, jiq baa laga dhigay, ma kori karaan, ma hanan karaan. Wama stataacuu way ka waayeen lahu isaga dhankiisana naqban inay dalooliyaan. Uu ku xoog wen yahay, teknolojiya ku dalooliyaan ma haystaan, waa dhag, hoostana ma faqi karaan, mana hanan karaan. Markuu halkaa gaadhay iyakiibu dhex fadhiyaa, qoladii weerarka soo qaadana warkooga u hayaa, way soo geli kari waayeen, dhankana waa buuro, waxay haystaan ma jiro. Wuxuu ka yidhi qaala, wuxuu yidhi haadaa waxa aan nii qabtay raxmatun waa naxariis min rabbi, ilaahayga aggiisa ka imatay. Waxa aan qabtay oo anaa qabtay, khabiir baan ahayo, ilaah baa isoo diro, waa laysoo kiin saaraye. Haggaa isdaba joogsado caawo dhan, dee kii gabaygu gabayga ha akhriyo, islaantii buraanburaysa ha buraanburto, kooxihii heesaha u yeedha, hoo dee ani horteeda saa loo mara, dee laga sheekeey muu yidhi. Haadaa raxmatu min rabbi. Okay, faidaa waqtiga jaa u yimaado wacdu Rabbii, yabooha ilaahayguna, jacalahu waxa aan ka shaqayna wuxuu ka dhigay dakaa'an burbur, dakan daka buuraa waa burburi, dee wax yara dhisnay maxay noqonaysaa? Waxaad iska jecaysatiin waxay sugaysaa maanta qiyaamaha marka ilaahay uu soo saaro, qiyaamahu imanayo, way soconaysaa. Wa kaana wacdu Rabbii, wuxuu ahaaday ballanka ilaahayguna xaqan, xaq buu ahaaday, tabaaraka wa tacaala. Intaasa ku jirna insha allahu tacaala laqbeyntii. Okay, jazaakum allah khayran. Waxaan bilownay tafsiirkii aayaddii qisadii nebi maxaa Dulqarnayn. Waxaan dhahnay ahayd waxaan afartani qisadooda ku jirtaa haadihi suura waa afar fitna soo mahin. Waxaan ku soo bilaabnay fitnatu diin, ubadkii yaraa bay ku dhacday ee ree ahaa asxaabulkaaf, ilaahayna uu badbaadiyey, wayna guulaysteen. Fitnadii adduunka ee diinta way ka guulaysteen. Addiinu cala addunya. Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, ilaahu musiibadayda ha ka dhigin diintayda, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Okay, lagama oran ilaahu adduunka naga daa, lama oran, laakiin ha ka dhigin akbara hamina, waxa aad u nooshahayba, walaa mablaga cilmina, iyo meesha ugu dambaysan gaadhin ilahu ha ka dhigin. Ila ilaahay qoladii gaaladu yihi dalika mablaquhu min alcilmi. Okay, qoladaa way ku soo guulaysteen, waa manhajkii. Marka markaad maqashid, haddaad maqashiin fitnada diinta, haddaad maqashiin waa manhajkii. Alxamdu lilah, maantana fitnada diintu way socotaa, meeshaa bariga dhexal dhexda ka socotaa iyo muslimiinta way ka socotaa diintii fitna. Qofka diintiisa haysta maanta wuxuu taagan yahay sidii qof haysta maxay dhamac, ma xajisataa mise waa tuurtaa diinta yare, diinta yare, diinta aan khafiifkeen meelaha laska haysta maaha wax lasku haysto, iska tugtuko iyo yaa isa soo yaro qurxiyo, cadar iska soo marso, soo yaro cadayo, miskiidka iska imo, waar wadwad waxaas haddaa awoodaysa weligaa lahaa. Laakiin markaad tirahdid diinta islaamku waa xal, waa solution, diinta islaamku dadka bini aadamka u baahan, noloshay wax ka qabanaysaa, horumar bay keenaysaa. Wiilka saa ku hadla, maxaa loo bixin, maxaa la dhaqaa? Waa xagjir. Halkaa bay kaaga bilaamaysaa. Okay, wadanada qaar ninka salaada subax ku noqnoqdaa waa xagjir, si Tunisia ka jirta way soo noqotay iminka. Wadan weyn oo lafdhabarka caalamka islaamka oo bariga dhex ku yaalla, bariga dhex meesha loo bixiyey, ayaa salaada subax haddaad aada ugu noqotid, mid baa la dhigay meeshanoo qora dadka subaxa tukada, wuxuu u geeyaa sirdoonka. Hadda ninkaasi waayo waa imaamka maskiidka, imaamulmasjid mukhbir baa lagu leeyahay. Imaamka masjidku wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka, wuxuuna qoraan wixii dhalinyaro ee salaada aad u yimaada, sida ka yara quruxda badan lahaa ragga kale unbuu qorayaa. Raggiina iska cadaada, iska tukada, waa sii socotiin weyaan, inanta soo socotaa la qorayaa. Okay, gabadha xijaaban baa la qorayaa, jaamacadda xijaab bay ku dhigata. Waa fitnatu diin. Dadku waxay inay dhamaatay, asxaabulkaaf way dhamaadeen bay ku leeyahay, asxaabulkaaf ma dhammaan. Walidaalika bu ilahay jimcaha akhriya naga leeyahay suuraddan, jimcaha la akhriya, nabiga sal slam saas uu yidhi. Maxaa ku xiga? Fitnatulmaal. Maalkiina maanta waa fitno weyn maanta, maalkiina waa fitno weyn. Annaka anaa arkay dad xabsi galay oo ilaahay dartii u galay Oo diintoodii la kari waayey, laakiin markii loo dhiibay maal hay'ad yar iyo markii loo dhiibay maalku caadi maaha, way shubteen. Ya walidaalika culummadu waxay dhahdaan haddaad doonayso qof inaad aamintid inuu diin leeyahay, faranna iyo u dhiib, shilina iyo dollara u dhiib, eegun ma iska celiyey, wuu fiican yahay, ma kufay, waxbaa isku hadlayn. Waa sheekhoo halkaaba madow oo salaadu tukadaayo, qur'aanku akhriyaayo, masgiidka kama kaco, oo safka koowaad buu tukadaa. War ku day baasha, bal ku dolaar u dhiib, hadduu iska celiyo hada rajul. Fitnadii labaad maxay ahayd? Aan soo aragnay saaxibul jannatayn, soo mayn? Okay, midna waa kii qooqay kala. Okay, fitna saddexaad maxaa? Waa fitnatu lcilmi, iyadna aniga Khadar iyo Muuse waana ku jirna iyada. Haadihi aakhiru fitna, fitnatu lpower, si looga baxo marka Ilaahay kursi kuu dhiibo. Asaasu nidaam alislaami, xukunka wanaagsani waa maxay? Marka qisadan maxaa nabiga lagu keenay sala Allahu calayhi wasalam? Nebi Muxamed darwiish maaha, wadaad maaha, Nebi Maxamed miskiina, Nebi Maxamed power buu ku socdaa, Nebi Maxamed xukun buu ku socdaa, Nebi Maxamed adduunkuu qabsanaya. Hadduu isagu qabsan yaa qabsanaya? Ardaydiisaa qabsanaya. Jasiiratul Carab oo dhan oo isdhiibtuu dhintay, laakiin bacda 20 sano min meesha la dhahda Danja oo ku taalla Maroc ilaa iyo waxaa gacanta lagu hayay Suudaan, yacni bariga dhex meesha loo yaqaano dhan, 20 sano kadib saxaabadu way ka telinayeen. Cumar binu Khataab kownkoo dhan inta ugu badan buu madax gacanta ku hayay. Idan taas waxay ku tusay Nebi Maxamed wuxuu ku socday hagee inuu adduunka ka noqdo maxay? Hogaamiye. Siyaasadda iyo diinta ha la kala saaro, adeer adaa ku jabay, lama kala saarayo. Waxaa laga saaray siyaasadda diinta marka Suuratulkahf aan ka saarno Dulqarnayn. Markaan Dulqarnayn ka saarno Suuratulkahf, waan ka saarana siyaasadda diinta, laakiin intuu Dulqarnayn ku qoraya Suuratulkahf lagama saari karayo dii kale maxaa jira. Okay, laakiin mid baa saxa, inay diinta ku shaqaysan siyaasadda. Diinta siyaasaddu diinta ha u shaqayso, siyaasaddu waa inay u shaqayso diinta, laakiin inay diinta u shaqayso maaha siyaasadda. Taa kama hadlaan iyagu. Iyagu waxay ku leeyihin sheekh how khudbadda maanta waxaad ka hadashay cadaaladda, inaad ka hadashid maahan, waa siyaasad. Haddaad tirahdid ninka madaxa ana waa malaa'ig, oo sheekh fiican baa tahay, oo imika aniga saad ka hadlayday, aniga ku ammaanayay, laakiin markaan ku dhaawacay waxaad ku leedahay waa khalade. Marka siyaasadda aniha diintu hay shaqaysa weya. Ambase waxay jecel yihiin inay diintu noqoto sidii labada jiir. Labada jiir ma taqaanin? Ya jiirku markuu ku qanino midna ku afuufaa, jiir baa ku qanini gam, mid kale iman seexuu ku leeyahay. Waxay rabaan markuu ku qanino ninka daaqiga daalimkii uu dadka qanino, wadaad soo kaco dhahda ittaqu Allah wasbiruu, Ilaahay ka boqo, iska sabra. Waxaa male aakhira laga jari, may dhibaata ma jirto, innaa lillahi Ilaahay baa sugaya. Maxaa la degaysiin? Ninka waa Ilaahay baa qaban doona, ina basha rabbika la shadiid. Oo iskama qaban karo ma isbir wasbir. Hadduu xitaa xoolaha ka qaato, hadduu bud xitaa kula dhaco, xadiis baa lagu soo qaadan daciifa. Xadiisku waa Muslim baa wari, waa saxiix, laakiin intaas waa daciif. Waxaa ku jira islaal wax dhado, in jalada dahrak, hadduu dhabar kaa garaaco, wa akhada maalak, uu xoolahaagana qaato. Ibn Xasmi wuxuu yidhi waxaasi urtii beentaa ka urus yidhi. Ibn Xasmi wuxuu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi waar qofka raganimada leh waa qofka marka maalkiisa la qaadanaya dhinta ee iska ceshada. Ninka diintiisa u dagaalama waa shahiid. Ninka maalkiisa waxaas maxay ma nabigii aan Ilaahay u raacay inuu i badbaadiyo iga oranaya xoolaaga hala qaata iska sabir, hay ku jirtaa buhi waxaas. Taas xadiisku waa lagu darsaday, waan ka arkaynaa buhi in lagu daray urtii baan arkaya buhi, urtii beenta ba iga muuqatay buhi, hadalkii nebinimadu ka muuqday sala Allahu calayhi wasalam. Okay, marka waa cajiib qisada marka. Okay, wixii inoogu hadhay baan sheegaynaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Salaadii maqrib baad hadiito food inoogu soo haysan. Khaladkii yaraa ka dhacay dhinaca farsamada ayaa darsiga naga dib dhigay insha Allah tacaala. Marka waxaan ka hadlaynaa insha Allah wixii qisadii hore noogu jiray ayaan yaro dib u jalaacayna, sida sheekheenu kelmadda badi isticmaalo haddii loo jalaacaysto. Maxaa dhahaa sheekh? Maxay dib baan jalaacayna baa dhahdaa Soomaaliga, waad iga horreysaa Soomaaliga. Marka waan jalaacayna insha Allah maa qabla wixii hore noogu hadhay insha Allahu tacaala. Saddex shay baa noogu hadhay. Okay, waxay ahayd qisada inoogu hadhay oo inaan wax ka tilmaamnaa waxay ahayd markuu nebiga maaragtay Muuse calayhi salaam uu u yimiday nebiga Khadar u yimiday, uu Khadar su-aalihii uu Khadar uga doo jawaabo dhan waxaan soo sheegnay ahayd labadii hore, tii ugu dambaysa saddexaad u ahayd inuu u yimaadeen qaryad, qaryadiina ay weydiisteen Martigelin, martigelintiina ay ka waayeen, ay ka arkeen gidaar, gidaarkaasoo raba inuu dumo, ay uu toosiyey, kadibna uu yihi ajar baad ka qaadi leed ama shaqaad. Okay, maxaan odhanay? Wuxuu ku toosiyey aan odhanay gacanta unbuu saa u saaray, uu toosiyey. Sababta maxaan dhahnay? Waa karaamo. Laba shay baa xaggaa ku jirta. Waxaa jira ambiyada Ilaahay wuxuu siiyaa mucjizo, awliyadana Ilahay wuxuu siiyaa karaama. Ahlu Sunna haddaan nahay, annagu Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay, oo ah awsadu dawaa'if, qolada Ilaahay bartamaha dhigay, bartamaha muslimiinta. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Muslimiintu waa wasat, adyaantoo dhan wasat bay u yihiin. Ahlu sunnana waxay wasat u yihiin dawaa'ifta, shiicada iyo maarata wixii kale oo dhan, khawaarijta, muctasilada, waxaa dhexda u ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa dhexdhexaad baan nahay annagu. Haddaan Ahlu Sunna nahay, karaamada waan ictiraafsannahay, bal waan aaminsannahay, waa caqiida karaamadu. Baynamaa muctasiladu ay diidaan, muctasiladu karaamada way diidaan. Okay, qolooyinka shiicaduna way ku tatarufaan karaamada, oo waxay ku leeyihiin karaamaat alawliyaai fowqa mucjizaat alambiyaa, karaamaadka awliyadaaba ka sarreysa mucjisada ambiyada, oo maa taxaqaqa licaliyin afdal mima taxaqaqa limuxamed bay ku odhanayaan. Wuxuu Cali yeeshay karaamaad ahaa yaa ka badanba wuxuu yeeshay Nebi Maxamed sala Allahu. Okay, Ilaahay ambiyada qaar mucjiso siiya, qaarna maba siiya mucjiso. Nebiga loogu talagalay inuu dadka diin gaadhsiiyo, ummad qabto, wax lagu aamino Ilaahay ku daraa. Nebiyada qaar bilaa mucjisa ku iska dhinteen, lamana rumayn. Awliyadana Ilaahay dad karaamuu siiyaa, qaarna maba siiyaba. Kama dhigno wujuudu lkaraamati cinda waliyin waa weli weyn, wa qiyaabu lkaraamati cinda waliyin aakharna weli fiican maaha, kama dhigno. Waxaa dhici kartaa qofkii weli ah wanaagsan oo saalixa inuu bilaa karaamo yahay. Abubakar iyo Cumar waxaa fadli badnaa, ayaa fadli badnaa? Abubakar. Hal karaama ah kama sugnaan, hal karaama ah kama sugnaan oo la arkay. Cumar binu Khadaabna intaasoo karaamo, karaamaatu Cumar waa la qoraaba, soo maahin? Yaa saariyat aljabal ninkii dhiyuu ahaa Cumar buu ahaa. Nebigu wuxuu slam ummaddeeda waxaa ka jira dad waxay sheegaan la arko oon ambiye ahayn, waxaana ka mida buu ihi Cumar. Wuxuu sheego Cumar waa la arki, nebina maha buu ihi. Bal xadiis kale wuxuu ku yidhi hadduu nebi soo bixi lahaa dabaday waa Cumar, Cumar inaa nebi noqon lahaa, laakiin Cumar laa nabiya bacdu. Marka Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu karaamaad buu lahaa waaweyn. Okay, karaamadu waa wax muctabara. Hada min karaamaatihi faaqaamahu, waa gacan unbuu fiqiya, joogso, uu joojiyo. Okay, ayaa hore waxay niiga sheekay ninka Cabdiraxiim la oran jiray, oo markii Afghanistan uu jihaadku ka soconayay ninkii asaasay ah, oo macalin u ahaa raggii mujaahidiinta la oran jiray, gaaladuna ay jeclaayeen beriga, imika way nacaane, ay berigaa jeclaayeen 79-kii iyo 80-kii 81-kii iyo oo la oran jiray maxaa dhahdaa Burhaanudiin Rabbaani iyo ninkii la oran jiray iyo Cabdirabbi Rasuul Sayaaf iyo Xikmatyaar iyo Qalbudiin Xikmatyaar iyo Mascuud dilay. Raggaasi sheekh bay lahaayeen weyn oo Cabdiraxiim la oran jiray, oo aabba u ahaa markay ardayda yar ahaayeen ragga waaweyn ee culimmada ah. Sheekha wuxuu ahaa min awliyaa illaahi saalixiin. Waxaa ka mid ahaa karaamaadkiisa la yidhi marka uu koobka biyaha loo soo shubo cabayo, koobka wuxuu maqlayay tasbiixdiisa, iska dhigay fidhayay. Wain min shayin ilaa wayusabbixu bixamdihi, subxaana Allah. Adoo ma maqlaysa aduguba uu maqlayay. Hadduu idhaahdo dhagax soo qaado ku istinjo, dhagaxii wuxuu maqlayay subxaana Allah leh. Markaa buu dhigaa, ma dhagaxan istijada subxaana Allah yaa nijaas marane uu iska dhigaa. Ilaa Ilaahay buu ilaahu iga daa buuri, ilaahu iga daa buuri, waan daalay. Markaabuu maqli hadiis, markaabuu yani halkaa buu gaaray. Okay, karaamaat alawliyaa wax muctabara yani, maaha wax dhici jira una, wax imika dhacay yani, alaan iyo dhacaysaa yani. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa si aan ugu yaro laaqmin meeshan. Man huwa alwaliyu? Weligu ayo? Wa kayfa nacrifu alwaliya? Saan weligan u garanaa? Su'aal muhiim weyaan. Weli horta yaa dhaa? Weli yaa dhaa? Horta weligu waxaa jira caamun wa khaas baan u kala qaadaynaa. Markaan leenahay weli, aan leenahay si caama, kulu man yaquulu laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah fahuwa waliyun. Qof kastoo le laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waa maxay? Waa weli.
Liqowlihi tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilahay muxuu yihi subxana watacaala? Awliyada Ilaahay ma cabsanayaan marka la cabsanaya, mana murugoonayaan marka la murugoonayo. Waa aya kuwaasi? Waa kuwa iimaana laga helay, taqwadna laga helay. Labadaas sifo. Muslim kastoo taqiya waa weli. Muslim mumin baa tahay, taqina waa tahay, weli baa tahay. Okay, nooca caamkii waa afar qolo. Nooca caamkii, yaa Maxamed Yare, waa afar qolo. Ya saacadda baa xal shaqeynaysa horta soo haysa. Nooca caamkii maxaan odhanay? Waa afar. Kaftaga mashiidka baa lagu yaqaanaha, waxbaa dhexeeya. Waa afar, waa afar nooc. Aclaa waa kuwa ugu sarreeya, aclaa. Okay, iyo qolada labaad oo ah kuwa ku xiga qoladaasoo meesha saraa, asaabiquuna bilkhayraat. Saddex dhadhaxaad, afar kuwa ugu hooseeya. Waa caamkii, awliyada caamkeeda wey taasi. Kuwa ugu sarreeya waa ayo awliyada caamkii? Waa dadka ay culummadu u yaqaanaan asidiiquun. Sidiiqiintu maxay? Waa kuwa ka run sheegaya wax walba, hal beena noloshooda kuma jirto, xataa kaftanna. Waa Sidiiq, waa Abubakar oo kale dee, waa sidiiqiyu gaadhay, darajatu sidiiqiyu gaadhay. Yasduq maca Allah, yasduq maca annaas, yasduq maca nafs, yasduq maca taariikh. Sidiiq, saadiq maaha, waa Sidiiq. Haulaa sidiiquun baa dhahda. Qolada labaadi waayo ee meesha labaad imanaysa ee aad u sarreysa waa asaabiquuna bilkhayraat, ragga khayr ku baritimay, ku badiyey ee aan la gaadhin. Maxay ka dhan tahay? Acmaaluhum asaalixa tajcaluhum laa yaqacuuna ilaa dembiye yar yar oo faraha lagu tirin karay ku dhacaan. Dembi kuma dhacaan, wax yaroo dadku markay iyaku dembiga ku dhacaan baaba buur la wax yar, buur wax yar bay ku dhacaan. Kuwaasina waa saabiquun bilkhayraat, waa awliyo. Qolada saddexaad waa maxay? Waa muqtasiduun. Waayo kuwaasina waa kuwa khayrkoogu ka badan yahay sharkooga. Sharku ka dhacaa, laakiin waxa ka badan khayrku waa ka badan. Muqtasid weeyaan, faraa'idii buu gutaa, nawaahidii buu ka tagaa, wuxuuna iska ilaaliyaa muxaramaadkii. Dunuubta waaweyn buu iska ilaaliyaa, dunuubta waaweyn yar yarkaa ka dadaata. Muqtasid baa kuwa dhada. Qolada saddexaad waa addaalimu. Afraad ugu dambaysa waa awliyaha, laakiin waa daalim nafsi. Daalim nafsi waxay ka dhan tahayba khayrku ka tagaa, wanaagyada salaada kama tago, laakiin waxbuu ka tagaa, khayr badan Ilaahay qabtuu ka tagaa. Nafsiu dulmaa, dembiyo weyn buu sameeyaa, laakiin kaas kama saarayso inuu yahay, inuu weli Ilaahay yahay, kama baxayso. Waa weli hadla socaa. Kuwaasi waa markaan ka hadlayno, maxaan odhanay? Maxaan ka hadlaynaa iminka? Waa caam. Khaas baa imanana awliyada Ilaahay khaaska waa maxay? Waa tii xadiiskii aan kusoo dhanay arbaciinka inoo sheegay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, oo soo gaaraya darajad ah faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado muxuu noqonayaa ninkaasi? Samcuhu aladii yasmacu bih, wa basaruhu aladii yubsiru bih, wa yadahu aladii yabtishu bih, wa rijlahu aladii yamshi calayha iyuu noqonaya. Ilaahay baa iskale, waa khaalis. Kuwaasi waa ayo? Waa malaa'igta, waa awliye Ilaahay. Ambiyadoo dhani waa awliye Ilaahay, iyo rag la garanayno laakiin Ilaahay garanayo na dhex fadhiya, waa awliye Ilaahay subxaana wa tacaala oo khaas ah. Ilaahay baa iskale. Khadar kuwaasi ku jira. Khadar waa min haulaai alqowm. Okay, annagu magacaan naqaanaa jirta oon orano waa awliyo, waa awliyo, laakiin Ilaahay baa garanayna intaa kasi sarreeyaan. Waxaan naqaanaa Aljunayd, ninka loonayay radia Allahu canhu, Imaam Aljunayd, oo xataa Ibnu Taymiya u qoray inuu yahay min awliya Ilahi saalixiin. Ibnu Taymiya oo la dagaalamayna dadka qaar waa awliya dhahdo. Cabdulqaadir Alkiilaani baa ka mid ah dadkaan naqaano. Imaam Nawawi baa ka mid ah. Raabicat dumar baa jira, Raabicat Alcadawiya ka mid ah. Imaam Ghazali baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xujatullaahi Addahlawi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Yuusuf Alkandahlawi baa ka mid ah, kuwa ilaa mucaasiriinta marka soo gaadhay. Dad waxaa jira idaa rafacuu aydiihim, hadday saa Ilahay ula hadlaan, samadu gariirto. Ayatullahi khum insha Allah, Allahu aclam, Allahu aclam amrahu. Okay, haulaai waxaas oo dhan waxa weeya, ikhwaani fillah, waa min awliyaa Illaahi rubama asaalixiin. Ya Ibn Carabigii saxdahaa baa ka mid ah. Laba Ibn Carabi baa jira, marka Ibn Carabigii saxdahaa baa ka mid ah. Haulaai kulluhum waa min axbaab illah, waa khaas. Dadka u qoray shahaadatu naas weeye, dadka raggaas waa awliyo, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Bini aadamka ka hadhay ya Cabdulqaadir Aljilaani 70,000 buu yuu islaamiyey, ya mi'aat alaalaafna way ku toobad keenay gacantiisa. Yani marka wax kala jira. Marka waxaas baa dhacda awliya waa khaas kuwaasi, laakiin anagu ma oran karay hebel waa awliyo. Hebel Faarax Cali Jaamac bicayni hada waliyun laa aqul. Waxaan leeyahay wallahi yadharu min waxaa ka muuqata inuu yahay dadka Ilaahay jecel yahay. Amruhu ila Allah, amarkiisana Ilahay wahay subxana watacaala. Okay, qof aan weli diintaba ku ficnayn ayaa laga arkay karaamad, dab buu iska dhex maray, dab ololey buu halkaas ka dhex maray. Hadduunan ku Imaam Junayd wuxuu yidhi ninka aan haysan laba marag ani agteeda hadduu kun gaadha weli baan weli maaha. Laba marag maxay tahay? Laba marag alkitaabu wasunna. Ninka aanan ku dhaqmayn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga, wax kasta hadduu ii sheego ma awliya oraynaha? May awliya maaha. Laabudda min alkitaabi wasunna. Horta waa kaa labada markhaad. Qofka waxa laga daba marag arrintaa maan ahay marag ma haysa haa maragga aan ka doonay waa kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka sal. Marka taasina waa taa. Okay, ninaan tukan hadduu ku awliyaha ka hor ya ma jirtaa waqti laga dhaafo? Mana jirto. Si xun bay qaaru macna wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin. Ha, yaqiintu waa sax weeye, yaqiin waa la gaadhaa. Dadka qaarkood waa shuhuud, marxalatu shuhuud bay gaadhaan. Cali baa ka mid ahaa, wallaahi hadduu Ilaahay iska qaado xijaabku yidhahdo way kan waxay beeraysa buu yidhahda. Hadduu Ilaahay way kan ku yidhahdo subxaan boqol baa ku maxaa tahay sawa iminkaan shaki ku jirnaabi horta Ilaahay hadduu way kan ku yidhahdo. Laakiin Cali wuxuu yidhaha hadduu iska qaado low kashafa Allahu can nafsi alxijaab lama isdadtu yaqiinan, waxay beeraya ma jirto yidhi. Halkaasuu Cali gaadhay Ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Marka hada waa weli shuhuud baa Ilahay buu daawanaya subxana wa tacaala. Ya dad baa jira adkaartay qaar akhriyaan, asmaada Ilaahay bay qaar baa jeclaadaan. Dadka ahlullaahigi nin baa jecel ya Allah ya Latiif, meeshan buu iska fadhiisanayaa. Adigu in yar haddaa fadhidaa, isagu halkan buu fadhiisanayaa maanta oo dhan, caawa dhan buu yaa Latiif yaa Latiif. Marka anagu qaar saan waxaa moodaya inuu khuraafadii mogta. Marka caawa dhan buu yaa Latiif yaa Latiif yaa Latiif yaa Latiif tu hayaa. Waxaa ka baaba'aya xuja baa ka koray, ka qaadmi ka qaadmi ka qaadmi ka qaadmi. Marxalad wuxuu gaadhayaa adoo xataa marka qaarkood cunto u baahnaan waaya. Ibnu Taymiya muxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billah markaan akhriya ayaamaan ku noolaadaa buu yidhi, cunto ma cunin. Adigu maanta oo dhan dikri akhri, arbariiska silka soo dheeranaysa gaaja ka qabanaysa. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga waxay igu filaatay laa xawla walaa quwata ila aciishu biha ayaama, ayaamo dhan baan ku noolaadaa buu yidhi, ayaamo dhan. Wuxuu yidhi mar kale ataqawaa biha, xoog baan ka helaa buu yidhi, ladda ayuu ka helayaa. Marka waa daraja la gaari karo oo ragga gaadheen. Marka taas baan waxaan uga jeedaa marka weliga waa inaan saa u fahanno insha Allahu tacaala. Ha iska ilaalina laba daraf, darafka welidiidkaana iska ilaalino, darafka weli ku maaragtay weliga ku barax tagaye. Hadduu arko oday xaggan raan la oo salaadii tukanino kaadi iska baabiin la, war iska ilaali, iska ilaali ninkaas ku dhawaan, arna timaha ka xiro, dharka u meedho, hagaaji. Marka dambe war labada ma udhaxayna. Laa, Imaam Cabdulqaadir Jilaani wax ka qurux badnaa ma jirin. Markuu magaalada Baqdaad dhex marayo waxaa la yidhi dadku udgoonka carfiga ka soo baxaya sankii la raacayeen. Hada maktuub fi kutub. Carfiga ka baxaya wuu isdgoonin jiray, wuu cadayin jiray, wuu isqurxin jiray, nuur baa ka soo baxaya wejigiisa iyo jirhkiisa intaba. Dadkuna markay ku dayin jireen waa qudwa. Laakiin waa jira dad baa jira dadka ka dhunta oo awliya Ilahi saalixiin markay wax iska arkeen karaamad fara badan, war meel lagugu fidnoon oo buuraha iska gala way jiraan, buuraha iska tageen, meel iska fadhiisteen. Haaulaai waa saalixuun, laakiin waxay u cabsadeen khalqigii baa xabaari karay, waa Khadar oo kale dee. Ya armilo laa tastadiicu maciya sabra, waxaa laga arkaa lagu anfariiri doonaayo adeer kala ummadda fidiin buu iska dheeraaday. Okay, taasi waa uga jeeday. Arrinta labaad ee aan ka soo qaadanayna waxa weeyaan tii aan maalintii aan nii sheegay ahayd, muxuu kala yidhaahayd? Araada iyo aradtu iyo maxay tahayd iyo aradna. Okay, wuxuu ku bilaabay aradtu an aciibahaa, aradtu anaan doonay, anaan rabay inaan ceebeeyo. Waxaa ku xigay ahayd fa aradnaa. Maxaa saddexeeyey? Fa araada. Okay, ta ugu horeysay ahayd inuu doonida kala jeexo. Inta horta amarka Ilahi ku sameeyey, ta horuu doonida kala jeexay isagaa isku nisbeeyey. Fa aradtu buuri, lianno waxa uu sameeyey ma ahin wax qeybka shaqo kula maaha, waa wax khibrad uu ku ogaan karayo. Boqor baa jiray, boqor inuu dadka ka qaato waddamada dhaca wax qarsoon maa, wuxuu yaqaano juqraafigu yaqaanay. Maxaa dhahdaa? Geopolitik baa dhahdaa. Geopolitiga meesha ka jiray iyuu la socday.
Marka wuxuu garanayay markuu hagan dhaafay inuu boqorka qaada. Fa aradtu an aciibaha, waa camal wax macruufa taasi, isagaa ceebeeyey. Ilaahayna ma siin, labana kama dhigin. Tii labaad maxay ahayd? Maxay ahayd? Waxay ahayd muxuu sameeyey ahayd? Qof buu dilay ahayd. Okay, waa dembi. Dembiga intaa laga engalay. Fa aradnaa waxaan doonnay, oo yaa doono rabay? Aniga iyo Ilaahay subxana watacaala. Okay, Ilaahay baa rabay oo u sheegay inuu ninkani samayn doono, uu noqon doono halis, uu aabbihii hooyadii gaalayn doono. Okay, aniguna camalkii baan sameeyey. Marka nafta ayaa qaada, Allah baa qaada. Aniguna waxaa noqday wasiiladii nafta laga qaaday. Marka fa aradnaadu waa saa weeyaan. Anugu waxaan ahan wasiiladii, laakiin nafqaadka yaa lahaa? Isaaqu ruux Ilaahay baa lahaa. Hadduuna Ilaahay marka bixin ma dileen. Ta uu yidhi fa araada rabbukana waa maxay? Ilaahay khaaska u barax tiray subxana wa tacaala waa maxay? Waa tii ugu dambayso ahayd marka uu meesha maaragtay ninkii wanaagsanaaye ilmaha wanaagsan lahaa gidaarkii buu toosiyey. Marka Ilaahay wuxuu doonay inay ciyaalkaasi koraan, wayastakhrija kanzahuma, mustaqbalka xoolaha arsaaqda iyaa iska bixiyo, iyaa rasaaqa, Ilaahay baa rasaaqa. Marka meeshii rasaaqa uu iska bixiyey iyo ubadka kortooda. Okay, taasina waa intaas baa ka baxayna. Macnayaal kaloo fara badan oo falsafiya ku jira. Ugu dambeyntii waxa weye waxaan kaga baxaynaa insha Allah tacaala in marka uu malag uu yidhi wakaana abuuhumaa saalixan, aabahood nin wanaagsan buu ahaa. Waxay culimadu dhahdaan wanaaggu ya uu tabaa say xumaantuba u tabto. Ciyaalka yar maxaa anfacay? Waxaa anfacay ducadii aabahood. Ilaahay wuxuu ugu naxariistay wanaaggii aabahood. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka nin baa habeen saqdi dhexa buu kaco, salaad buu galay, oday wanaagsan. Ilmihii cunugii u dhala halkan fadhiyo, aabihii waa fiirinaya, waa daawanaya. Allahu akbar. Uu ka baxay, uu ku ceshay, uu ka baxay, aaba salaadaada badanaa caaw. Muxuu yidhi odaygi? Yaa bunaya laka usalli, adaan kuu tukanaya buhi. Adiga waxa aan salaad aragtay yaanu tukanaya buu ihi adiga. Limaada? Waan kuu ducaynaya. Yaa anu waxaan baxayba baxay, ilaahu kan yarkii yaraa. Markaa maxay ku abuurtay? Waxaa la yidhi waxay ku abuurtay war aabbahaa wixii uu salaad tukanayay aduu kuu tukanayay, hageedda diinta dhigi. Laka usalli buu run buuna u sheegayna. Marka wanaaggaasi uu tabaya. Qaar culimadu waxay dhahdeen ma aha waxa wanaagsanaa aabbihii dhale, waa abtirsiinta ku jirtaa, abtirsiin bay ka imatay. Qaar culimadu dhahdeen odaygii lixaad iyo ka toddobaad iyo ka soo baxday genetic ma ugu imatay. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Laakiin ayadda waxaa ka muuqata labadii dhaleba inay aboodin wanaagsan labada ciyaalaha. Okay, insha Allahu tacaala intaas waxaan kaga baxaynaa maaragtay qisadii ku jirtay wixii inoogu hadhay nabiyullaahi Muuse kaliimullah calayhi salaam iyo maaragtay Khadar. Okay, waxaa kaloo inaa iloobo maadaama kusoo noqon aadaab maaragtay aadaabka xiwaarkaan ka baranaynaa, aadaabu safarkaan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa qofku markuu safar galay inuu sahay qaato, waa darsi muhiim ah. Ya muxuu sitay Nebi Muuse? Muxuu sitay? Malay buu sitay, ah, kalluun iyo malay iyo uu sitay, weliba lasoo kariyey oo lasoo dubay iyuu sitay. Muu oran wallaahi reeraha aan ku degaynaan insha Allah wax ka helanaaye, ya aan iska soconna, muu oran. Watazawaduu xashka marta Ilahi muxuu yihi? Sahay qaata, hana iloobina, fa ina khayra zaadi attaqwana, ha iloobin, laakiin sahay qaata idhi. Marka dadka dad baa bilaan kusi tala gala oo haga tagaysaa haga walaalaha baa fadhiya. Laa takun ximlan saqiilan, waa muhiim jiddan. Arrinta kaleete aan kala soo baxayno waxa weeyaan diyaafadu waa xaq, waa waajib, saas soo sheegnay. Qofka la martigelinayana waa inuu garto haddii ma lagu martigelin waayo inaanad buuqin oo iska dhaaftid. War waxani bini aadan maa isoo dhaadhiciya Soomaali, war hebel waxaan xaq u lahaa buu isiin waaye, waqtiga kaaga dhacaysa. Ninkan muxuu sameeyey markii la martigelin waaye? Fawajada fiiha jidaaran, shaqu ba iska qabsadayba, yuriidu an yanqada fa aqaama, wuu iska dhaafay. Markii laga low shi'ta latakhadta calayhi ajrana, waxba kama soo qaadin. Okay, hada firaaqu baynii wa baynika. Ugu dambayse saunabi'uka maa lam ma ah tastadic, wixii aad kari weyde waan kuu sheegay. Firaaqu baynii wa baynikana waxa weeyaan culamada fara badan waxay dhahdaan qofku ma ka tagi karaa yaa qof uu jecel yahay? Ma oran karaa adeer haddiitana kala daa isfahmi weyne, diintu maxay ka qabtaa? Ya muxuu sameeyey? Yaa Ibnu Cumar inankiisii ayuu ka yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis buu sheegaya isaguna wax kaluu sheegay, inankiisii buu iska tagay, khalaas u xarimay, iska guuray.
Axmed ibn Xambal baa inankiisa ka yidhi qaala sal slam, ilaahay nebigu wuxuu yidhi, isna wuxuu yidhi qaala hebel, aquulu laka qaala sal slam wa taquulu li qaala hebel, salaama waa inoo kala dhamaatay yidhi, wuu iskaga tagay. Okay, waa ilmihii u dhalay maaha qofka wuxuu ka tagayo, famaa baaluka qof kaloo caadi ma ka tagi karta? Hada firaaqu beynii wa beynika ma oran kartaa qof? Culummadu waxay idhahdeen haa, waad oran kartaa, laakiin shuruud baad ku oran kartaa, lianna asalka xadiisku muxuu ahaa? Nabi alay slam wuxuu yihi laba muslimo walaalaha saddex isho wax ka badan ya ma kala hijroon karaan. Ayaanta koobaad yucridu hada yucridu hada, waxaa khayr badan kaa salaanta bilaabo. Laakiin hada firaaqu bayni wa baynik, haddaa qofka ku aragtid bidca daahiro adagu dayn leeyahay, war waxaan diinta kuma jirta iska daa, waad ka firaaqan karaysaa. Haddaad ku aragtid kufri daahira inuu qofku gaalnimo sameynayo, ood ka waanisay waanisay, waa iska guuri kartaa, walow kaana ibnaka walow kaana zawjaka walow wuxuu doona ahaado. Laakiin alaslu qofku intuu fiican yahay kama guuri kartid. Ama hadihi almas'ala waa maxay? Mas'aladani maaha mas'alad la kala tagee, waxa weeyaan casharkii aan kula galay waad shahaadadii waad heshay weeyaan. Marka qofka markaad cilmi bartid waa inaad ka tirahdid arrintii anu aan waday intaan aqaanay waan kuu dhibay, haddeerta meel kale wixii kale ka doono weeyaan, kama dhignayn waa orayaa waxba tiidi soco maa dad baa saa u fahmay, waa la kala tagi karaa maaha. Wixii aan aqaanay aniga waad iga qaadee, cilmiga waxa iga intaa iga sarreeya hebel doono. Culimadiina saa bay ahaan jireen. Ninka naxwaha yaqaana wuxuu ku oranaya anigu waxaan aqaanaa uun qadrunada, qadrunada ma kuu dhagay? Ha ma ka sii socda Sheekh hebel doono. Laakiin dee culimada wuxuu ku oranaya maxaa Sheekh hebel tagay, anaa wixii bahay ila fadho aniga adeer maadin baan ku dul fadhiyaa, waxaa taqaana waa kaa cabey, meel kale ii sheeg. Taasina waa muhiim. Sala Allah calaa sayyidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran.